Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno shirka dhaqaalaha adduunka World Economic Forum. Waadna ku mahadsantihiin inaad na siisaan fursaddan. Soomaaliya waa dal ay ka jireen dagaalo sanado aada u badan. Waxaanu hadda aaminsannahay 27 sano kadib inaan soo kabanay.
For many people who talk now about Somalia or write, read about Somalia, they
Dad badan oo Soomaaliya hadda ka hadla ama wararka Soomaaliya ku saabsan akhriya waxay arkaan argagixisada, waxay arkaan sidoo kale security-ga, qaxootiga iyo dhacdooyin naxdin leh. Haddii aynu dib ugu laabano taariikhda oo aad eegtid qarankani wuxuu ahaa laga soo bilaabo xorriyaddii 1960-kii, Soomaaliya waxay ahayd dalkii ugu horreeyay Afrika ee dimuqraadi ah. Waa dalkii ugu horreeyay Afrika ee si nabadgelyo ah laba madaxweyne xilka isugu wareejiso laga soo bilaabo 1960-kii ilaa iyo 1968-dii.
To 1968.
Ma hubo inaad wakhtigaasi dhalatay.
I'm not sure if you've heard that before. No.
Waxay ku qaadatay 25 sano dalkii ku xiga Afrika ee gaaray waxaynu inagu gaarnay. Nasiib darro, maanta waxaa ina loo arkaa dal ay dhibaatooyin ba'ani ka jiraan.
After many years now, Somalia has a great opportunity. We still have
Sanado badan kadib, Soomaaliya waxay haysataa fursad weyn. Weli waxaa jira caqabado sida dhanka ammaanka, caqabado inaga haysta dhinaca ilaha dhaqaalaha sida lacagta cadaanka iyo actual liquidity-ga. Laakiin maanta halka aynu joogno waxaynu haysanaa suurtagalnimo ballaaran oo aan qiyaasayo inay attention ama fiiro gaar ah gelin doonto dadka kasoo qayb galay kulankan. Kow, qaran leh awood xil wareejin oo si dimuqraadi ah loo soo doorto madaxweynaha, awoodduna ahayd mid ay isa siiyeen madaxweynihii laga adkaaday, kii ka horreeyey iyo kan hadda haya. Taasina waxay ahayd muuqaalka dhabta ee muujinayay in sharciga dalku uu shaqeynayo. Tan labaad, waxaynu haysanaa sharciyo badan oo shaqeeya, kuwo badanna iminka ayaan ansixinay. Mana ahan wax fudud in la dhiso oo la sameeyo sharciyo u backgroundkooda ama asalkoodu yahay in lasoo jiito maalgeliyaasha caalamka. Waxaan idiin sheegi doonaa sababta. Kuwaasi ama sharciyadaasina waxaa ka mid ah sharciga dhaqaalaha ee financial law, sharciga ka hortaga musuq maasuqa, sharciga isgaarsiinta. 10 ka mid ah 15 sharci oo aan ansixinay waa kuwa ka qayb qaadanaya deganaanshaha dhaqaale ee mustaqbalka fog ee dalka.
Those will also give the international partners who would want to partner with us a sense of feeling that this nation now is moving forward. Second,
Sharciyadani sidoo kale waxay siinayaan national partnerska iyo dalalka raba inay maalgeliyaan dalkan dareen ah in qarankani hore u socdo. Tan labaad, waxaynu ka shaqeyneynaa waxaynu ugu yeerno complete overhaul of political systems, oo micnaheedu yahay dib u habeyn dhammaystiran oo aynu ku sameyneyno nidaamka siyaasadda dalka. Dhinaca ammaanka, waxaa jira process-yo socda oo ciidankeennu ay kala wareegi doonaan dalka ciidamada AMISOM. Sidaa darteed, iminka waxaa socda qorshahaasi kala guurka ah, iyadoo ciidankeenana aan siino tababaro iyo qalabeynba.
In a transition process where we are training, equipping our security forces. In terms of accountability,
Dhinaca isla xisaabtanka, sidaad aragtaan, waxaynu la shaqeyneynaa international financial institutions markii ugu horeysay sanado badan kadib. Waxaynu sidoo kale la shaqeyneynaa oo institutions la yeelanay IMF ta iyo Banka Adduunka, oo iyaguna soo dhaweeyey maadaama aynu la nimid waxqabad wanaagsan iyo dib u habeyn dhanka dhaqaalaha. Haddaba, waxaynu waxyaabahaas oo dhan u sameyneyno, waxaanu ugu dambeyn helnay in wadada keliya aynu hore ugu socon karno ay tahay in inagu aynu xalisano arrimaheena. Tan labaad, muhiim ma aha inta aynu ka helno caalamka, balse arinka keliya ee naga caawin kara inaan hore u soconno waa waxa gudaheena ka yimaada. Waxaan nahay qaran dadkiisu ay 75% yihiin dhalinyaro ka yar da-da 30 sano. Taasina waa hantida ugu weyn aynu haysano, haddana waa khatarta ugu weyn ee dalka ka jirta haddii aysan dhalinyaradaasi helin waxbarasho iyo fursadaha shaqooyinka.
So a country that is less than 15 million people, geographically big nation, Has the second longest coastline in Africa.
Sidoo kale waxaan nahay dal tir ahaan ka yar 15 milyan, juquraafi ahaanna haysta dhul aada u weyn, sidoo kalena leh xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Africa, sidoo kalena ay ku taalo baddeenna wadada labaad ee ugu mashquulka badan oo ay maraan maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo isku gudbiya lacago trillions ah. Sidoo kale waxaan nahay dal ay ka jirto suurtagalnimo ballaaran oo ah in laga helo petrol, gaas iyo macdanta kaleba. Sidoo kale dal haysta mid ka mida dhulbeereedyada ugu waaweyn caalamka, dal haysta dad kala jooga dhammaan daafaha caalamka, kuwaasoo wax ku bartay dalalka dibadda, rajeynayana in dalka dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale dal aan rabin in wax waqtiga iska dhumiyo, wadada keliya uu haystana ay tahay inuu hore u socdo, sababtoo waxaynu aragnay wixii aanu kasoo gudubnay. Haddaad hadda eegtaan sawirka inta ka muuqda, waa wadanka keliya ee dadkiisa oo badan laga helayo Kenya, Etoobiya iyo Jabuutiba, iyo sidoo kale dhammaan qaaradaba. Sanado badan kadib waxaan haysanaa fursado wanaagsan oo aynu hore ugu socon karno. Haddaba waxaan rabnaa in caalamku eego Soomaaliya iyo xaaladda hadda ka jirta iyo suurtagalnimada in maalgelin lagu sameeyo. Ka ra-iisul wasaare ahaan muddo ku dhow hal sano, waxaan qiraya oo aan aaminsanahay in dalkan haysto fursaddii ugu wanaagsanayd maanta. Marka waxaynu ka rabnaa international community-ga iyo private sectors-kaba inay fursadaasi qaataan oo ay ka faa'iidaystaan,
In 5 years, it's going to be too late.
sababtoo ah 5 sano gudahood waxay noqon doontaa mid aad aada uga soo daahdeen, 10 sano gudahoodna waxay noqon doontaa mid aan suurtagelayn. Sidaa darteed ma rabo in dadku inoo arkaan dad tuugsanaya oo gacmaha idiin soo taaganaya. Maya, maya.
I don't want people to see Somalia a nation who's looking for handouts. No, we think we are a very rich, resourceful nation. And we
Waxaan nahay dad qani ah oo resources aada u badan haysta. Waxaan raadinaynaa dal nala mataanooba oo noo imaada, nalana shaqaysta, maalgeliyana dalkeena.
For being a prime minister in Somalia. You provided us, I think, a very
Intaasi waxay ahayd khudbad kooban oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka jeediyey shirka ka soconaya dalka Switzerland, gaar ahaan Geneva. Runtii hadaladiisa waxay ahaayeen kuwo aanan ka maqal madaxdii hore oo iyagu hadallo jilicsan ka jeedin jiray shirarka caalamka oo tuugsi u badnaa. Hadalladiisa ugu dambeeyey wuxuu ku tilmaamay in Soomaaliya aysan dalna gacanta horsan doonin oo ay leedahay kheyraad aada u fara badan, keliyana aynu kala faa'iidaysano oo aynu wax isdhaafsano. Aan isku soo wada duubnay khudbadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre halkan ka jeediyay dulucdeeda ama si kooban waxaan u oran karnaa micno ahaan inay ahayd: "Soomaali baanahay, sanku neeflahan ugu sarreeya." Waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad share garaysaan oo aad gaarsiisaan dadka Soomaaliyeed ee daneynaya inay daawadaan khudbaddii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka jeediyey shirka ka soconaya magaalada Geneva ee looga hadlayo dhaqaalaha caalamka. Waxaa idiin soo turjumay, halkaana idinkala socodsiinayay anigu Cabdisaaq Gumeysi Diida. Waxaan idin leeyahay dalkeenu cadowga ka xorooba. Nabaad.